Adkeed oo tiro badnayd.
Horta halkan shaqada iyo waxa intay naga diisay. Halkan shaqa umaynaa imaan inaan relax ku qaadano oon ku wada sheekeysano, ice cream ama shaah waxaa cabisid cabi kartid meesha tira dalbo.
Maya, ice cream, shaah waxaas ma rabo, waxbaa isdhiban abuur.
Sax.
Marka shax guriga iiga horeeya.
Dhib ma laha, waan dareemi karaa ama shaqada inay badnayd, laakiin waxaasoo dhan waxaa sida aad waqti qaadateen. Maalintii dhaweed adiga igu dhahay dee gabadh la qabo ma ihi, gabadh baan ahay. Dee gabadh qurux badan baa tahay. Run ahaantiina dadka laba maalin bay isbartaan. Waan kaa helay, waxaan jeclaystay inaan xiriir sameyno maadaama aad gabadh tahay Soomaaliyeed, anigu Soomaaliyeed aan ahay.
Maya abuur, haddaad ana iga heshay ama aad rabto inaan xiriir sameyno, ma xumo nafteeda, ma fahamtay? Laakiin waxaa fiican inaad waqti siiso.
Abaayo, aniga Qudheeda markaa shaqada ku siinay waqti kuma siin.
aan kaga soo fekeraa arrinkaas.
Dad badan baa shaqada iga soo dalbaday. Adoon shaqo hore kasoo shaqayn baan shaqada ku siiyey. Waxaan kuu siiyeyna waxay ahayd kelitaan aan kaa helay.
Kelitaan aad iga
Haa, waxaan islahaa isku soo dhawaatay, ma garatay? Marka dee amba waqti kuma siin, iga daa waqtigan aad magaranaysaa igu xidhay.
oo Shaqada imaada siinin miyaa aqoontayda iyo sidaan examka uga
Oo walaal qofka maanta qof walbaaba aqoon uu leeyahay. Maanta inta qof ee PhD holder ee bilaa camala waad ogtahay, qof walba qofku doonayo uu shaqo siiya.
Sax.
Aniguna sababtaan shaqada ku siiyey waa sida sababta waa fahmi kartaa. Marka dee adna waxaan ku rajinayaa inaad waqti igu xidhin, insha Allah.
Maya buu, adiga hadda inaad aniga xiriir ila samayso waad kasoo fikirto, sax?
Sax ah.
Oo maalinkaadi aragtay oo fiiritaan kugu dhashay.
Ah.
Anigana waa inaad waqti siisaa, aan kasoo fikiraa xiriirka, kadibna aan aqbalaa.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Haddana waa dhegeysanaya, xaafadda sii cararaya, hooya isugayso.
Sax.
Dee arrintan qayb bay ka dhamaanaysaa.
Insha Allah way.
Dad saan hadda ku kala fogaanin, dad wada shaqayn ka dhexaysa.
Sax, diyaar.
Ya.
Diyaar wey.
Kasoo fikiro.
Ayi hooyo, soo wada hadlayna. Talo ma baxdayna? War waa igu adkaysay yaa qoftii dhammeeda shaqada siiyey. 100 qof baa shaqada soo codsatay, anigii bay ku adkayni ku keentay. Hadday xiriirkeeda aqbali weydaa, saaxib, waxaan siinayaa warqadaheedan siinayaa, iska laaban leeyahay, qof kalan keensanayaa meesha. Kii wejirka ahana mey abaridhig.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam baa.
Sida?
Fiican.
Fiican tahay. Fiican baa, maasha Allah.
Haa.
Xaaladda?
Shaqada ka imaada miyaa?
Haa, shaqada ka imaada. Si ay tahay?
Waa fiicana ba, alxamdulilah.
Jawigaaga?
Iska degan, alxamdulilah.
Soo ima imaada?
May, weli musiiba. Ambaa waxaa cabtaa ku keena haddaa imaado ma shaqada.
May, iska fadhiiso, dhib ma lahana.
Hee.
Caadi waaye, ana doonan kara waxa cabee.
Baa kaas isagaa, ma fahanteen? Museega kole wuu imaanaya, wax sii diyaarinaya, adigna shaqa ka imaada iska naso.
May. Xabiibti, masaygii waqtigan ma soo dhawo.
Sax.
Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Saaki markaa bixayne, museygayga shatiga u fiirinaysay waay, anaa joogsan ma ogid.
Oo museega abaadan shaatiga u feeray ma dhibaa? Because of adi waxaa qaban karin anigana kuu qabta ay keentay, ma fahantay? Abaa shaqa aad ka waasatay ama shaqa aad qaban weyday ya inaa kuu qabto waa muhiim, because meesha u joogaa sama ogid. Ani marka shaqadaada oo hadda ani aan shaati intaan soo feeray ay weydiinaysid kole uma malaynaynin, because of ani meeshan waxaa u joogaa waxaa adag qaban weyday inaa ani kuu qabto. Inaa shaatiga ninkaaga feerin weydana kolley adaa gaba, waxa ani aan ku dhimo ma ahan. Soo marka ninkaaga kaa tiirinayo ma ogya, ani dhib kale kuguma Kuguma wadin.
Thank you. Xabiibti.
Ma fahantay? Marka su-aashaas inay weydiiso waa ka xumaa, laakiin ani
Aan ka xumaayay because iska kaa weydiiyey. Macnaha bini-aadan ah qalada fahmi karaa, soo maahan? Adigana hadda waan iska kaa weydiinay maahan, wax micnaha hadda kaasi weydiin kara inaysi jirin waa ogahay. Caadina iska dhig, okay?
May, caadi waa ahay, ma fahantay?
Waxaas xumana waa arkin.
May, caadi waa ahay. Ani gabar walaashaya tahay, aan jecelahay, si fiican iisoo dhaweysa, wanaag igu soo dhaweysa, ma fahantay?
Ka badanna.
Waxaa hadda shaati la feereyaa ka hadlowsaa, waxyaalo ka badan inaan kuu qabtaa rajeynaya, laakiin shaati la feereya inaa intaad shaqada ka imaado ay la soo fariisato kulli wejigaagana u jeedaa.
Macanto, caadi waaye because dumara ahay.
Fiican uma Abaya, horta inaad isxanaajiso oo waxyaalo iska dhadhayso waa laga fiican, ma fahantay? Ani gurigan waxaa u jooga waxay tahay inaan shaqada ku shaqeeyo, si wanaagsan wax kugu qabto.
Maxaa la dhahayay, haddana waa kaasi tigaa, yani waxaan sii qabanaya.
Macanto.
Saaya baay.
Okay, isdeji, laakiin waxaas xumana u arkaya. Maxay dhahday? Hawsha ninkaaga aa adig gabta ana qabanayaa. Maxaa tan way ugu war badnaatay ma isdhahda? Hawsha ninkayga dee qabanayso, laakiin aan gabadhan qalad u fahma ma aha. Anaa shaqada keensaday, museygayga isoo dhahay gabar ma rabno, anaa keensaday. Inaa qalad fahma maaha. Markale isdejiyo waa naftigeyga. Maxaa waay fikradahan qaladan oo iga dhaadhacan? Gabadha anaa hawshaan u dirsaday, shaqaalana nin dharkiisa inay feerayso waa loo keeni jiray. Waxyaalaha inaan weydiiye ma ahayn, qalad ahayd wallaahi. Qofka waa bini aadan, hawsha ana u dirsaday inaa uga qayliya waa laga fiican yahay. Maskaxdeeda wax xunaa ka dhaadhici wallaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waaba yaabnabe. Maxay tahay ninkayga maxaa ugu sheekay ugu feereysay ninkayga waxaana u qabatay? Maxaa la dhahaa? Hadda leeba shaqo ka imaaday, goorma maseer iyo kuleel bilaabaysay? Ninkaas shaatigeedana u feeray dantaa ku qasbaysa, because of ayada waa taa way gabta shaqadeeda, soo maaha? Ninkeeda wiilkan wiil fiican waaye, shaati moogi wax ka badan inaa u qabto waan rajeynaya. Ani gurigaan oo kale hadda iska deganaan lahaa, meelahaan oo kale deganaan lahaa, shaqaale iska badaayay, kabaru hataa ma keensana, gabarna hataa ima soo booqateen. Habeen dhexdiistaa meeshuu seexday waxba kama ogeyn, anaa go' saaray. Soo marka maxay ka maseeri iyada ninkeeda haysan weydee? Kule ani wixii jira waa u sheegay, runta waa u sheegay. Haddii aaminaysa iyo haddii kaleba ayada u taalo, hadday wax khaldan faatana ayada u taalo. Laakiin ani waxaa hubaa wiilkaas inuu wiil wanaagsan yahay oo wiil fiican yahay, bini-aadamnimada wax ka yaqaano. Soo marka inay maseerto waxaa uga fiican inay ninkeeda haysato oo ninkeeda ka taxadarto oo even aroorta taa wax u karsato, because nin ayada gabar xilligan ayadoo waxba dhalin shaqaale keensanayso haddana maseerayso oo ku dhahayso ninkayga maxaa wax ugu samaysay? Wallahi waa yaab.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
صدق.
Fiican wanaagsan.
الحمد لله.
Fiican tahay.
Oo hadiyada yar adaan kugu talagalay. Waad iga badan tahay inta wax ka badanna waa iga saashina. Marka
Waa mahadsantahay walaal. Thank you. Walahi wiil mahadsan waa, maasha Allah. Hadiyadoo wiilkan wiil bini'aadnimada ku fiican oo soomaalinimada garanaya, waa naxariis leh. Aada u mahadsan tahay. Wax ka badanna wuu istaahilaa in loo qabto. Haddana cuntaa u diyaarina insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kaale adi isug isoo qaadaa bay dhahday, isugu maxaa haddana usoo tagtay? Telefoonkana maa qabatid?
Gabdhaha casho u raacay saaxiibadeyda. Adiga marka maadaama gabdha saaxiibada casho usii raacay.
Saas Ma aqliya marka madda saas walaali macaani. Qofka waa la dhahaa aniga waa danaystay magaalka aaday isug hadda roobkaan uu da'aya meel kugu taagnaa gabar. Maxaa adi maxaa ka wadaa? Like qofka waxaa la dhahaa walaal waa danaystay magaalkaan aaday saana dhacday anigana meel maanta dhan kale ku taagnaa saan hadda ma aqliga barka iska.
Sorry.
Sorry maxaa waada marka maalin walba qalad joogto maan dhex taagnaanana labadeena.
Sorry.
Goorma isbedelaysaa ii sheeg.
Marka adiga hor imaadada isbedela.
Laa ilaaha illa Allah.
Sorry baby. Hay.
Haye casho waa soo cuntaana maxaa cunaya marka?
Hee, casho Baby, ani waa lii casuumi.
Ana gurigeena casho ka cunaa imaadeen.
Gabdhay dhaheen caawa gabdha maragka imaadeen saaxiibana ay wadeen. Because ay gabadhan in badana kala maqneen. Ad xitaa waa garanaysaa saharada saaxiibaday ahayd. Marka gabadhiisa israacnay, casho isla wala aadnay. Sorry baby, maxaa gurigan casho waa laga diyaariyey.
Haddii la dareemo marka ma keliya casheynaya marka?
Maya, ana kula casheynaa.
Maxaad ila casheynaa waa soo cashaysay?
Waa isku dirqinaa. Sorry. Raali noqo, please. Wallahi bilatullah ina kuwa gambiye ma rabin.
Maxay way dhamaatay caadi.
Xaaladda iga waran.
Waa fiican walaa alxamdulilah.
Baby, isdejin oo adixnaa qaanfarada badan makuu roone. Aniga farxaddaa kuu wada maxaa ka ogtahay horta adi?
Maxaa waa ii sheegay hal maalin Maalin walba saasaad u carartaa, habeenku waad jiiftaa, maalinka shaqada ordaysa, aniga shaqada jooji gurigaaga fadhi misaal baa ku dhahay.
Kuu sheegay laakiin. Gurigayga danaa u fadhiisan.
Hadda maanta anaa waxay dhahday soo qaad shaqada markaa kasoo baxday isoo mar oo kasoo maray telefoon ma qabanaysa.
Sorry. Iraan noqo. Raallida dhan saas raallida dhan waa iga dhamaatay. Bartayda soo wacdi xitaa waxa raalli ah ku dhaama.
Maana hadda ana caadi ahay ana waa waxba kuuma qabeen.
Isdeji baby. Good.
Maxaa haysaa xaaladada sida kale?
Hal balan hadda ii ballan qaadi. Waxa ku farxadda iga raadinaysa dhan waa iga heli. Ballan waa kuu sheegaan waxa.
Ballantaas ku xiran tahay?
Haa. Ballantaas ku xiran.
Oo maxaa ku xiran?
Dalxiis ay kaxeyn.
Dalxiis qof shaqo ku jirto dalxiis u aadaa walaal.
Uur loo hal maalin loo maalno ani adii soo wareegno dalxiis meelahaas iska aan bambaasi maa dhib kuu keenayso. Adna farxadda a kuwada a kuu sheego.
Hay, ii sheeg, maxaa?
Makuu sheegay farxaddeyda maanta ay kaxiisid ama geysid la kuu sheegi karaa. Inta ku horeys meeshin kuu sheegay.
Maya, waxaa qarinaysa ii sheeg ani aan Haddii dad laba qof oo guriga ku wada noolaanaan mata xujo nagama dhexeysa.
So ikaxay. Xujo waa naga dhexeysaayo, aniga farxaddeeda inaan kuu sheega hadaa rabtid waa ikaxeyna. Markaa meeshaas tagna ballan waa kuu sheega anigana.
Maxaa uur ma leedahay?
Maxaa adi uurkaan ku degdegoosid? Uur bis maa lasiga farxiya adduunka.
Maxaa ahay marka?
Waa kuu sheegaa, ikaxey.
Ana farxadda ii dhimana sugaya taas le waa
Ma ikaxey horta waxay noqotaba haddaa ikaxeyso waa kuu sheegaa.
Ay, waa kuwadaa dhimanaan.
Okay.
Laakiin hadda ma ahan ya. Isbuuca soo socda insha Allah. Because hadda companyga hadda dhisaya, shaqadeeda hadda ay bilaabatay.
Adiga wax kaa wareeg badan ma lahana. Ani markaa wax sheeg.
Hadda ani shaqaan ku socda,
Maxaa shaqadaada aniga dalxiiskayga isku keenay?
Waa ogtahay adi hadda companygayga ani hadda shaqada bilaabay, hadda fariisiinaya warqado badan, shaqooyin badan inaan ka warhayo. So marka wax isku kay toosaan aan ku wadaa xujada daa.
Abuurtaani mar walba sis maxay?
Hadda mar yaa Ilaahay yaqaan, waa kanaa kaal bal meel uqaad, waa kanaaye.
Ani sis idhahdaa.
Adi waxay kaa tusto, way kaa tustay.
Haa, waa iga tustay ama iwadi.
Hadda suga, wixii hor ma laga baxee kaal adi maxaa kaa qaldan?
Waxba igama Ani haddaa ku dhaa farxadeyda.
Wax ina waqti loo qaato ma Maanta imaa sheegay.
Maanta waa kuu sheegay, laakiin wiigan dhexdiisa inaa baxnaa rabaane. Wiiga soo socday waxaas dhan maxaa waay kana hadda dhalanooyo. Maanta jimco ma aho, Sabtida ama xadda ama Isniintii bixinaa, okay?
Ay, waxay noqoto waaye.
Hooyaa soo hadlaa, hooya soo cusee.
Xujo waxay ku dhegtay waa kaas, waa ku dhegtay. Istaxmay dhaheen habeen alla keeno wax bay saas ugu dhegtaa qaylile gabadhan ima aqaan dabacadda inay waxay meesha ka keento. Wallahi bilahi saan kuma aqooni jiran. Wax la hadal, wax yar wax u sheeg, ma qaadanayso. Been horta way dhamaysay. Istaxo inay dabeecadda iska bedesho u fiicanta wallahi. Ah.
Ha is soo dhibto maanta tee boo mahadsantaa, ma fahantay? Hadalna waa ii keentay inay is soo dhibto ma ahayn.
Maya, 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 waxaaseet wax ka badan iga isteeshaa. Gabar walaashayna tahay oo qaaligu ah oo sharaf iga mudan, ixtiraam iga mudan, waan taqaanaa hadda qofka.
Maya, horta qof bini-aadamnimada wax ka yaqaanaa tahay, wiil wanaagsanaa tahay, abaalkaagana ma gudi doono, ma fahantay?
Maya, waxaas iska daa, wax ka badan iga isteeshaa.
Sax.
Ah.
Waa mahadsantaa aboo. Haddana cashaa diyaar ah, ha ka seexan, cashada kuu keenaya.
Haye waay, haye, insha Allah.
Haya.
Waa gabar aada u wanaagsan runtiina. Guriga howsha guriga ee rabay xaaskayga inay qabato ayada qabanayso. Isku mid maaha biniaadanka, waa kaasa yah. Ma aqaan waxaan dhihi lahayba kole, waa aad ay u wanaagsan tahay. Hadiidna oon siini because xaq bay ugu leedahay, ayadaabay xaq ugu leh maanta saaca laga bilaabo. Daalana walaa inaa iska soo seexdo.
Fiir, soo baxa, cashaynaynayo.
Cashadee?
Maxaad ila cashay ma lagu dagaalayno?
Kugulama dagaalana. Ada daarabteeda cashayn, daarabteeda daarabteeda cashe choice-kaada iska leh. Markaa magaalka soo cunaysaba ani maada iga fasax qaadan. Casho diyaar miya?
Haa, keenay.
Labadii isdoortay wanaagiyo dulqaadkiyo darajada ka simane. Labadii isdoortay wanaagiyo dulqaadkiyo darajada.